Walaashan Sacdiyo Macalin waxaa iyo wiilasha iyaguna xiran iyo inta dulmiga u xiran, waxaan faraynaa hay-adaha garsoorka iyo amniga inay degdeg xorriyaddooda ugu soo celiyaan. Qof walboo Soomaaliya inuu garab istaago dadka madluumiinta ah ee la dulmay. Madaxweyne, warkaanu aduu kugu socdaa, siidaa gabadha, xorriyaddeeda u soo celi, wiilasha saxaafadda xorriyaddooda u soo celi, doorashada soo dhig madaxweyne ii fadhiista. Baaraka Allahu fiik.
إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. Gabadhan dulmiga lagu haystaa, Sacdiye Macalin Cali. من أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر.
Walaashan Sacdiyo Macalin waxaa iyo wiilasha iyaguna xiran iyo inta dulmiga u xiran, waxaan faraynaa hay-adaha garsoorka iyo amniga inay degdeg xorriyaddooda ugu soo celiyaan.
Sacdiyo Macalin Daa'uud weli waxay ku xihan tahay xabsiga dhexe ee Xamar, Muqdisho, welina waxay u xihan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse hadda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socota munaasabad ballaaran oo ay ka qaybgelayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Caadifad ayay muujinayaan badankood. Magacyada dadka xihan oo Sacdiye ay ka mid tahay iyo laba dhallinyaro oo kale ayaa lagu soo daawacay boorar ay gacmaha ku sitaan dhallinyarada iyo mas'uuliyiinta. Mas'uuliyiinta qaar oo goobta ka hadlay oo Sheekh Shariif ka mid yahay wuxuu sheegay inay gardaro tahay xarigga Sacdiyo iyo dhallinyarada kale, madaxweynaha looga baahan yahay dhallinyaradaas inuu soo daayo, uusan dhibaateynin, caqabadna uusan ku noqonin. Dadka bannaan ka qaybgelayay kulanka guriga Sheekh Shariif ka dhacaya ee dhallinyarada u badan waxa ay ahaayeen dhallinyarada caasimadda, waxayna sheegeen badankood inay kasoo horjeedaan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileyntiisu ay ka dhiman tahay maalmo kooban. Waxay sidoo kale mas'uuliyiintu sheegeen in arrinta caburinta shacabka, wariyaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada aan loo dulqaadan doonin, taas oo ay ka caddeeyeen goobta. Dhallinyarada qaarkood af Carabi ayay ku cabirayeen dareenkooda sida ay kaga xun yihiin xarigga Sacdiye Macalim Daa'uud oo loo xiray. Maxaad u dhaliilaysaa dowladda Soomaaliya? Maxaad mucaarad ugu tahay madaxweynaha hadda talada haya ee muddaxileyntiisu dhammaadka ku dhowdahay ee Xasan Sheekh Maxamuud? Sacdiye dhowaan ayay mid ka mid a warbaahinta dalka la hadashay iyadoo calaacalaysa, murug ka muuqato, gaajo sheeganayso, xabsiguna ay dhibaato aada u baahsan ay ku wajahayso, sida codkeeda laga dheehan karay.
من أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد
Madaxweynow, dalka maanta adaa ugu sarreeya, sharciga ilaali. Labada qof ee kugu xiran sharci daray kugu xiran yihiin. Madaxweynuhu, soo daa. Dalka maanta xaaladda uu ku sugan yahay wax kastaa, maxaa la rahdaa, isheeg, yaa laga filan karaa? Caburinta, kacdoonka, barakicinta waxa aad wadaa, madaxweynuhu, dalkaana uma fiicna, dadkaana uma fiicna. Madaxweynow, labada dhalinyare aa naga xiratay soo daa. Mandatka kuu harsan ee 20-ka cishaana ilaalso. Waktiga kuu haray, waktigaaga waa yaryahay. Caburin iyo xarig iyo, maxaa la hanjabaad intaba, maxaa la dhalinyaradaana wax kama goyso, dadka Soomaalida guud ahaanna wax kama goyso. Waana hubaa haddaad halkaas kusii socoto, wax kasta oo dalka xasilooni darraa iyo aafo kastoo ku timaadana, madaxweynuhu, mas'uuliyaddeeda adaa qaadaysa. Waa kugu celinaa, madaxweynuhu, dadkan dadkaaga waayo, eegaana hari doona. Ha isku daalin, soo daa labadaas qof, 20-ka cishay ku hartan, madaxweynuhu, ilaali.
Madaxweyne, horta sharciga waa kaa dhamaaday. Waxa ku haray waa 19 beri waaye. Sharciga kusoo laabo. Muddo xileedkaaga waxaa ka dhan 19 beri. 19-kaas beri, madaxweyne, intay xeere iyo fadhaan aysan kala dhicin, madaxweyne, ka faa'iidayso, waa fursad qaali waaye. Dadka siyaasiyiinta ah ee wax kaala dhexeeyaan iyo dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, madaxweyne, dhegeyso oo miiskooda hadal kusoo laabo. Sharcigii aad maaragtay kusoo tumatayna, madaxweyne, dib ugu laabo. Haa, madaxweynaha waxaan leenahay beri oo tale ay kula sinaan doonto ooda tabar hen aa kusoo mari doonto. Hadda tabaraa leedahay tala, laakiin maaragtay ma muuqato inaad tala fara ku hayso, laakiin waxaad leedahay hadda awooda weli aad leedahay oo ku gorgortanto. Marka madaxweynaha waxaan leenahay talada dhegeyso, miiskooda hadal kusoo laabo. Intaasaan u sheegaynaa.
Laamaha amnigan waxaan leenahay inay ka shaqeeyaan amniga, ay ka shaqeeyaan, madaxweynahana aysan amar ka qaadan.
Walaal, Soomaaliya heshiisa waxay ku dhammaantay Xasan iyo Xamse heshiisa, Muungaabna heshiis la'a. Intaas wax ka baxsan ma jiraan. Xataa waxaan maqlaya Imaaraad baa lacag siiyey. Marka waagi hore qofkii waxaa la oran jiray, hadda dowladda laba shay isticmaashaayo: marna waxay dhahdaa amnigeed halis ku tihiin, marna waxay dhahdaa waa laidin isticmaalaya. Marka horta ayada ruuxeeda annaga aragti baan qabnay, dood baan qabnay oo miiska keennay oo dalka iyo jihada la aaday wax dhan aan dood ka qabnay. Waxaan dhahayna war dadkan barakacayaasha ah ee la barakicinayo ha laga daayo. Marka intii nala dhegeysan lahaa oon odhan lahaa maxaad qabtaan, taladiina keena. Horta waxaa la doorbida in la dhaho Imaarad baa lacag siiyey, waa la adeegsanayaa, amniga halis ku yihiin. Annaga qoryamaan sidanaa, ma waxaa la arkay meel aan taayiro ku gubayno? Waxaas sanadka baan shaqaynay, just aragtiyaan qabnay. Dabcan dastuurka iyo xeerarka guuda dalkaana noo ogol.
Marka laga eego dhinaca kale, waxaa jira dad dhalinyaro ah ama reerka madaxweynaha u dhashay oo baraha bulshada soo qoraya, sida hadal aan xasuusto oo ahaa dhalinyaradan haddaad aragto kale, qoraalkaas oo kale oo ahaa weli yacni maysan jilcin oo kale ama maysan ka laaban go'aanadoodii oo kale. Ma aaminsantihiin inay idinla dagaalamayaan rag madaxweynaha ku abtirsada?
Horta ma rabna inaan dhahno madaxweynaha dadku abtirsaan la dagaalamaya, laakiin si guud annaga waxaan cadaadinay horta waa nidaam dowladeed. Ma rabna inaan reereyno. Dabcan wax reeran anaga maana arag. Wayna jirtaa hanjabaadda iyo cagajuglaynta. Dabcan sida la wada arkina hadda ilaa hadda dad baa naga xiran dhalinyaro ah oo inta hotel lagu soo weeraray baa la afduubtay oo ilaa hadda ay xiran yihiin. Dabcan still hadda xataa qaar waxaa maqlaa maxkamadda in waxba lagu waayay, laakiin ay weli dowladda u xiran yihiin.
Waa garta. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku laba saddex noo sheegi kartaa oo ay ku fashilantay?
Walaahi dowladdu wixii ugu weynaa horta loo dhaariyey 2022-kii, dowladda intii loo dhiibay hadda waxba kama hayso. Dalkana midnimadiisa dhammaystirantaha loo dhiibay. Maanta midnimadii ma joogto, saa wada ogsoontihiin. Israa'iil baa deris nala soo noqotay oo dadkii iyo dhulkii qaybo ka mid ah Israa'iil u galay oo maanta ayagoo Soomaali kale ka cararaya. Sidoo kale midnimadii way dhaawacan tahay oo maanta madaxweynaha waxaa lagu wareejiyey lix, shan maamul goboleed, lix maamul goboleed aan dhaho, oo is haysto oo dalka is wada haysta. Maanta midkoodna ma joogo. Wax Soomaaliya heshiis ku tahayna maanta ma jiro. Dowladnimada Soomaaliya inta badan maanta Muqdisho ay ka nooshahay. Marka
Su-aasha ugu dambaysa, Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ayuu kusoo shaabaxa ama kusoo hadal qaatay madaxweynaha hadda jooga. Ma aaminsan tahay fikirkaas inuu ka dhaweeyey?
Walaal, Soomaaliya heshiisa waxay ku dhammaantay Xasan iyo Xamse heshiisa, Muungaabna heshiis la'a. Intaas wax ka baxsan ma jiraan.
Muddaxileedkaaga waa dhammaaday, muddo kordhinta iska daa. Sharaf iyo karaama madaxweyne aad noo tahay, dalka waxaa ka qabato waa aragnay, garabka Allah galo, iska sii bax. Waxay igu soo dhacday hooyo Soomaaliyeed oo waddada ku dhalaysa markaa aragto, waxa adigu ka dhihi leedaan ka dhax.
Wadada hooyo ku dhalaysa arag oo maalintaas?
Maalinkaas waddadu xirreeda iyadoo u xiran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada u xiran ah hooyo ku dhashay.
Adigu waad og tahay dalkan meesha uu taagan yahay iyo sida uu yahay. Haddaan adiga kaa wareysta naftarkaas aniga wareysanayo, dalkan ma u baahna miyaa in halka xaaladda uu ku jiro laga bedelo?
Waayahay, waxaa ila joogo mid ka mida dhallinyarada baraha bulshada ugu caansan oo si weyn u diidan aragtida nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena dhaliilo culus u jeedinaya maalmihii ugu dambeeyey nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo arrimo kala duwan oo siyaasadeed iyo weliba dhanka waddooyinka la xiriira ka hadlaya. Bal soo dhowow, maanta waxaa ku sugantaa guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Aad iyo aad waa ku dhowahay, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kolley waxaa waa dad dhalinyarada Soomaalidana dhammaanteen waxaan u taagannaha suu dalkeenna oo u hagaagi lahaa. Waxa waaye dalkan annagaa iska leh, mustaqbalka dalkaan nahay. Sida caadigaa dalkan wuxuu u baahan yahay madaxweyne daacada. Qof ma u baahno rabo inuu calooshiisa kaliya ugu shaqaysto. Waana dareemi karta adigu dhallinyarada ka mid tahay. Waxa waaye waxaad adigu qabta ra'ligaagu aan aniguna qabaa. Adigu waad og tahay dalkan meesha uu taagan yahay iyo sida uu yahay. Haddaan adiga kaa wareysta naftarkaas aniga wareysanayo, dalkan ma u baahna miyaa in halka xaaladda uu ku jiro laga bedelo?
Maxaa bedelaysaan? Dhallinyarada maxay bedelayaan?
Dhallinyaradu waxay bedelaysaa sida hadda xaaladda uu taagantahay oo ku jirto hadda dalku ku jiro aad aragto. Kaasuu bedela.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u dhaliilaysa nidaamka madaxweynaha, maxaad ku aragtay?
Madaxweynaha waxaad adigu ku aragtaan ku arka.
Maxaa waaye waxa ku aragtay?
Waxaa ka mid ah inaad dhallinyaradii shaqa la'aan tahay. Waxaa ka mid ah inaad dowlad nidaam ho isku toosan aan haysan, inaa muddo xileedkiisa uu dhammaado raban inuu muddo kordhin oo samaysto. Sida adigu aragtaan u arkaa marka.
Dhanka wadooyinka ka waran, adiga waxaa lagu arkaya ka soo hadlaya dhankan iyo wadada Tarabuunka.
Tarabuunka soo ma? Aad iyo aad waa horta.
Aragtaas maxay kugu soo dhacday?
Waxay igu soo dhacday hooyo Soomaaliyeed oo wadada ku dhalaysa markaa aragto, waxa adigu ka dhihi leedaan ka dhax.
Wadada hooyo ku dhalaysa aragtay oo maalintaas?
Maalinkaas waddadu xirreeda iyadoo u xiran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada u xiran ah hooyo ku dhashay. Indhahaada ku arag.
Aad iyo aad.
Markaasi kugu dhalatay inaad
Markaas dantu waxay ugu kalifaysaa markaas waxay meesha taagan inaan ka hadlo. Marka saasay tahay, fiidiyowga aan aragtay oo soo baahiyey halkaas ku soo baahiyey.
Waxaa jiro dhallinyarada adig kula mida oo baraha bulshada isticmaalo oo taageersan doorashooyinka qof iyo codka ah oo madaxweynuhu uu wado iyo nidaamka madaxweynaha, iyagoo magacyo kala duwan ula baxay.
Aad iyo aad.
Dhallinyaradaas maxay kula taariigtadooda?
Waxa waaye, waxaan dhihi karaa marka qofka adiga calooshiisa loo buuxiyo ama jeebka wax loo geliyo, kolley waxa waaye dee qofkan iyo ammaan hadduu ku yidhaa waa iska ammaanay markii wax lagu taabto.
Waa dhallinyaradaas
Dhallinyaradaas waxbaa loo hoosaasiyey.
Yaa ka mid ah?
Dee aniga inaan qof magacaabo bas meesha uma soo istaagin.
Waaya. Ugu dambeynta baaqa madaxweynaha u jeedinaysa muxuu yahay?
Waxaan u jeedinayaa muddaxilaadkaaga waa dhammaaday, muddo kordhinta iska daa, sharaf iyo karaama madaxweyne aad noo tahay, dalka waxaa ka qabato waa aragnay, garabka Allah galo, iska sii bax.
Aad umahadsan.